Boqorka bartamaha ayaan sugaya hadda inuu soo galo, haddii ee barhaali ka noqdo. Ah, yes, okay. Muday ma kuu jeedaa mobilka? Ballaar ka dhig, saa ka dhig mobilka, balbalaar mobil ka dhig, balbalaar saa gedi gedi ka dhig mobilka. Waa kuu jeedaa, waa kusoo dalbaday. Boqorka waa kuu jeedaa, mobilka gedi gedi ka dhig, saa ka dhig. Waa kuu soo celinayaa mar kale, saa ka dhig mobilka insha Allah. Waa kuu soo celinayaa, waa ku arkaa hadda kusoo dalbaday. Ah, mobilka saa ka dhigo markaa qabo insha Allah, si leefaad usoo gelaysaa marka. Waa kusoo dalbaday, qabo boqorka. Asxaabta sii sheergelaya caawa barnaamijka xiise gaar ayuu leeyahay insha Allah. Boqorka bartamaha ayaa ku jira insha Allah. Gedi gedi ka dhig mobilka, saa ka dhig insha Allah, saa ka dhig mobilka. Haddaa maqlaysid, saa ka dhig mobilka si macnaha aad usoo geshid, toos usoo geshid. Aan kuu soo celiya mar kale boqorka, haddaad maqlaysid ii soo qor. Waa jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi boqorka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay marka hore, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Cabdisamed Maxamuud Somalij, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka hawada ku jira ee sida tooska ah noo daawanaya, anigoo jooga Frankfurt Darmstadt.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkeena aynu guda gelaynaa. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijka. Haddii barnaamijka dhowr qodob baynu kaga hadlaynaa, sida aynu magaranaysaa horeba u sheegnay. Marka laga hadlayo boqorka, waa nin suxufi ah oo in badan saxaafadda kusoo jiray. Bal maxaad ka xusataa bilowgaaga saxaafadda, waqtiyada bilowga saxaafadda?
Saxaafaddu ma ahayn wax yar sida haddoo kale sida loo galo oo fudud ma ahayn. Saxaafadda halgan dheer baa loo soo geli jiray, loona soo mari jiray. Waxaanay ahayd mid markaasi la qaadayo imtixaan, isla markaasna imtixaan saxaafiyan in markaasi lasoo dejiyo magacaaga oo la yidhaahdo way ku guulaysteen hebel iyo hebel. Marka saxaafadda waktigaasi aad bay u kakaneed sida lagu galo, waayo qofka suxuufiga ahi waxaa marka hore loo sheegayaa markii uu guulaysto in uusan ka hadli karin waxyaabo aan dan u ahayn shacabka, dowladda iyo weliba waxyaabaha kale ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo kalluunka iyo mataqaanaaye wararka la qaadanaya ay yihiin warar dowladdana og tahay ee shacbigana dan u ah.
Waa tahay. Waktigaad bilowday saxaafadda waktigee buu ahaa? Maxaadse ku bilowday? Ma joornaal baa ku bilowday? Ma idaacad baa ku bilowday?
Aniga barnaamijkii Imaqashii Imadadaali ayaan diri jiray markii hore 77-kii, anigoo BB ah oo markaasi ka mid ahaa macallimiintii BB da ee 77. Waxaan markaasi Axmed Xasan Cawke iyo Faaduma Hiireed Khalyayax ayaa Imaqashiida markii ay aan u diro warqadihii ay sheegi jireen, ay dhihi jireen: "War boqorka bartamaha waa nin aad ugu batay oo mar walbaba warqadihiisa barnaamijka ra'yiga dadweynaha ila tali meel alla meelaanu ku jirin ma laha." Marka barnaamijyadaasi sidaa u wadi jiray ayaa waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay haddana saxaafadda in lasoo qorto. Marka waxaan ka bilaabay qaybta tabinga ama tebistaan ka bilaabay. Tebista anigoo ah oo shaqadii ku jira ayaa nasiib wanaag sanadii 1982-dii Waxaa markaasi dhacday iyadana in aan anigoo shaqadii iska fadhiya oo tebista ah oo kasoo baxay shaqada oo fadhiya meel barxadda ah oo idaacadda ah ayaa waxaa soo galay wasiirka warfaafinta oo xilligaasi Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah u raxmade, aan iraahday Maxamed Cumar Jees.
Allah u naxariisto. Ilaah u naxariisto.
Maxamed Cumar Jees ayaa la oran jiray, golihii sare kacaankana wuu ka mid ahaa. Maxamed Cumar Jeesaa soo galay. Marka idaacadda xilligaasi xiriirinta ninkii lahaa ayaa gooyey, Xasan Axmed Imbasi ayaa la oran jiray. Marka idaacaddii markii ay iska socotay, marka madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi idaacaddaa iska socoto oo aan xiriirin lahayn waa maxay? Wasiirkaa lala hadlo, waxaa yidhi maxa idaacaddaada tago, sababta heesihii keliya ay u socdaan meesha meel geeri taal maahe, aaway xiriirintii? Wasiirkii oo socdaa soo galay, anigoo barxadda fadhiya meeshuu igu yimid, wuxuu igu yidhi maxaad idaacadda u geli la'dahay? Markaas intana maxaa dhacay? Markaasuu idaacadda xiriirin ma lahay, maad gashid? Markaasaan ku yidhi anigu shaqada ma lahayn, sababtoo ah haddaan idhaahdo weriye ma ihi, yacni wuu iga tegi lahaa. Marka shaqada ma lahayn. Markaa wuxuu yidhi gal shaqada adigu buuxi. Markaasaa idhi maanta ninkii ku qornaa wuu maqan yahay, laakiin anigu iskama geli karo, farsamayaqaan baa jooga, ciidankii koofi gaduud baa albaabka taagan. Marka wasiir waxay leedahay meesha qodobo iyo sharciyo kala dambayna, igu yar buu yidhi farsamayaqaanka. Farsamayaqaankii baa loo yeeray, waxaa la yidhahdaa Baal Doore, Allah u raxmadee. Baal Dooraa markaasi waxa uu yidhi waryaahe farsamayaqaan, ninkan shaqada ha sii wado, caawa waad ujeedaa wax jooga male idaacadda, waryihiina wuu maqan yahay. Markaasuu yidhi waayahay. Gudahan soo galay, markaasuu igu yidhi waraahe nin cad khatar ahaa tahay ee waxaa tahay nin nasiib badan. Isla markaasina dadaal weyn aad muujinaysay. Sidaa awgeed waxaa markaa nasiib wanaag ah maanta inaad fursaddan qaaligaa heshay, oo nasiib wanaag maanta yacni aad u heshay in aad noqoto shaqaalihii warfaafinta ka mid noqoto, waxay kuu tahay fursad aad u fiican, sidaasoo ugu yidhi.
Waa tahay. Suulka ka qaad caadi, si fiican baan ku arkaa. Kabacdi idaacaddaas Radio Muqdisho, meelo kale, sidee buu ahaa markaas qaabka wariyaashu waagaas, qiimo noocee ayay lahaayeen?
Dee waxay ahayd macnaha meeshaas idaacadda markaa fadhiisanayso, kursigii, miiskii, mikrofoonka waxaa ku yaalla barnaamijkii ninkii sheegi lahaa magaciisii baa meesha lagugu soo qoraya. Waxaa kuu qoran heestaa saaraysay magaceeda iyo mataqaanaa kartoonkii ay ku jirtay, ninkii alifay heesta, ninka mataqaanaa farsamada qabtay, ninka qaadaya, intaba meeshay ku qoran yihiin, sanadkii la qabtay. Marka aniga heestii ugu horreysay aan arashgareeyey waxay ahayd hees la yidhahdo Aramida, Maxamed Suleymaan iyo Magool baa qaadi jiray.
Aramidu isoo riday madiman agtaydo miya?
Waxa weeyaan intaan aamusnaayeen ama kaagsanabu ama kaagsanabu waktiguna ordaayo waayuyote aramidu isoo ridan ma iman agtaydo, annaan annaan ku egte, annaan annaan ku egte.
Waa tahay, waa tahay. Marka waxay ahayd nidaam bay lahayd, qofka wariyaha ahi fanaanka ma khaldayo, waxba khaldi maayo, kii soo saaray heesta khaldi maayo, wax kastaaba nidaam bay lahaayeen waqtigaas, soo maahay?
Ha, waxa weeye barnaamijkaad duubayso ka hor, waxa weeye isku duwaha barnaamijyadaas soo marsiinaysaa. Waxaa leedahay barnaamijkan aan wadaa wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka, wuxuu ku saabsan yahay beeraha, wuxuu ku saabsan yahay ama kalluunka, wuxuu ku saabsan yahay shaqadii shaqaalaha maanta howl ka bilaabatay, boostadii isgaarsiinta oo maanta dabaaldegaysay, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta oo maanta dib u habeen lagu sameeyey, wasiirka arrimaha dibadda oo soo tegey, madaxweynaha maanta u ambabaxay dalka Ruushka, madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta ka soo degay dalkaasi Jarmalka. Saas baa la oran jiray. Macnaha nidaamkii aad sheegi lahayd oo qoraal baad gudbinaysaa.
Waa tahay, waa tahay. Boqorka gacanta ka qaad, gacanta ka qaad, waa caadi, gacanta ka qaad. Haa. Marka kadib markii Raadiyo Muqdisho waddanku burburay, dagaaladu ka dhaceen, kabacdi xaggee shaqadaadii ka bilowda, kasii bilowda?
Halkii un baa joogay, idaacaddii Raadiyo Muqdisho un baa joogay. Kadibna mataqaanaaye idaacadihii localka ahaa baan galay. Waxaan furay idaacad la yidhahda Banaadir, waxaan kaloo furay idaacad la yidhaahdo Soomaali Weyn.
Waxaan furay idaacad la yidhaahdo SN STN. Waxaan furay idaacada kala duwanaa. Waxaan kaloo ka qayb qaatay idaacadda Shabeelle. Waxaan soo maray idaacado adiga loo kala oo fara badan ayaan shaqooyin badan iyo saxaafadii dhalinyaradii kusoo biiraysay aan gacan weyn ku siiyey, kuwaasoo markaasay ka mid ahaayeen dhalinyaradaas Yaasmiin Xasan Aadan oo hadda Hargeysa joogta, Rasmi Xeebow oo uu dhalay fanaanka weyn Xeebow, haddii Ilaah idmaayo Cabdiraxmaan Xudeyfi. Stationka lama soo koobi karin gacanta weyn ka siinay dhinaca saxaafadda.
Waa tahay, raggii aad asxaab tahaydeen ee isku shaqada ahaydeen, cid maxaad ka xasuusataa?
Dhammaantood waa xasuustaa, raggaasi way wada dhinteen sida badan. Horta waxaa noogu qiimo badnaa agaasimihii raadiyaha idaacadda ee markaasi la odhan jiray Jaamac Qalab Faarax. Waxaa joogay Sajan, waxaa joogay Maxamed Faarax Lana Dhaashane, waxaa joogay Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Cabdi Xaaji Goobdoon, waxaa joogay Maxamed Aadan Xirsi Teera, waxaa joogay Yunis Cali Nuur, waxaa joogay Cali Sheekh Axmed Caraale, Cali Sheekh Axmed Caraawe, Allah u raxmadee, waxaa joogay Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, waxaa joogay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, waxaa joogay Aadan Nuux Dhuule, waxaa joogay muxuu ahaa wariyaal aad iyo aad u fara badan oo dhinaca gabdhaha haddaan idhahdo Faadumo Hireed Qalyayax ay ka mid ahayd. Waxaa joogay mataqaanaa dad aan hadda dhalinyaradii hadda jooga, Sacdiye Cabdullaahi, Shukri Maxamuud Afraax, waa la wada badnaa, Cadday Cali Axmed. Saxaafadii Yuusuf Garaad iyo Haydara iyo mataqaanaa raggii faraha badan, Ibraahim Xasan Garabey, Ibraahim Daadurey, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Cabdiqaadir Cali Iidle, Allah u raxmadee, Cabdullaahi Colombo, Cabdishiikh Doon Nageye, Abuukar Maxamed Caafi, muxuu ahaa raggii faraha badnaa ee saxaafadaasi ka soo shaqeeyey bad weeyaan gudahooda buurahana ka weyn, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Runtii yacni taariikhda waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. Waxay ahayd saxaafaddii aan ka soo shaqaynay saxaafad wadani ah, saxaafad qaran, saxaafad loo dhan yahay xagga mataqaanaa isdhexgalka. Weriye kasta weriyaha kale markuu shaqada ka maqnaado hadda uu gurigiisa ugu tagayo oo soo salaamayo, jacayl uu qabo. Saxaafad waxay ahayd ninba ninka kale wuxuu ku fiican yahay loo dhiibayo. Kan hadduu ku fiican yahay barnaamijka caafimaadka, caafimaadka loo dhiibaa. Kan hadduu ku fiican yahay ganacsiga, ganacsiga loo dhiibayey. Kan hadduu ku fiican yahay dhinaca arrimaha bulshada sida maqashiida iyo barnaamijyada kale. Kan hadduu ku fiican yahay bandhiga radioga. Kan hadduu ku fiican yahay wararka inuu aqriyo ayaa la
Waa tahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa Muude? May maqlaysaa?
Haa.
Waa tahay, maxaad u malaynaysaa faraqa u dhexeeya warbaahinta maanta iyo warbaahintii hore, waqtiyadii hore?
Faraqa u dhexeeya waxa weeye faraq aad u weyn, saaxib. Saxaafad mataqaanaa iyada dhexdeedii
Ma ku soo dhawaan kartaa, ma ku soo dhawaan kartaa kaamarada xoogaa?
Aad iyo aad waa kusoo dhawaayahay. Waa kane, waxaan ku yidhi saxaafaddu hore iyo tan faraq weyn baa u dhexeeya. Xagga amniga ugu weyn. Weriye aan amni haysan baa hadlaya hadda. Weriye aan amni haysan ayaa hadlaya. Weriye waxaa hadlaya ku shaqaynaya taxdir la'aan ku shaqaynaya, oo waxu qaadanayana ay yihiin wax yar, waxa lagu dilana ay yihiin wax yar, oo ah wuxuu ku hadlay ayaa meel loogu qorayaa, kiiskiisiina waxaa lagu dilayaa wuxuu shalayta isaga ka hadlay. Marka saxaafad la isku dilaa bilaabatay, saaxib. Xilligii annaga aan joognayna ma ahayn afka qalaad waxa loo yaqaano socialism scientifics, mabdi iyo hanti wadaagga ayay ku shaqayn jirtay idaacaddii dowladdii dhexe, Allah u raxmaday, Jaalle Generaal Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahayd idaacad aad iyo aad yacni dhinaca dishibliinka aad ugu fiican, shaqaalahuna ay ahaayeen shaqaalo ka midaysan xagga shaqada. Laakiin maanta ma jirto saxaafad loo dhan yahay.
Waa tahay. Waa tahay, marka laga hadlay iyo suxufi aan madax bannaanayn, maxaad ku masalayn kartaa? Maxaa u dhexeeya?
Ahaa maanta waxa jooga walaa suxuufi dhexdhexaada, walaa suxuufi weyn, walaa suxuufi yar. They are same, waxay ka siman yihiin xagga amniga, saaxib. Ma jirta maanta warar beena oo aad sheegto, warar aan la ogoleen oo aad sii dayso oo lagugu cafinayo ma jirto, saaxib.
Waxa weeye keedkaa lagugu qoranayaa, waa lagu sugayaa, waqtigaaga yaa lala sugayaa, waxaad ku hadashay meel bay ku qoran yihiin. Marka waxa weeye saaxib, beeraha iyo caafimaadka in laga hadlo iyo waxbarashada maahine, hadda lagama hadli karo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha lagama hadli karo. Waxaana si weyn yani aan iminka aan kuu sheegayaa saaxib in ay idaacaduhu ay yihiin idaacado dhammaantood weriyaasha ka shaqeeya yihiin weriyaal qabriga qarka u saaran oo dhammaantood aan maanta mustaqbal haysan weeyaan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo xadhigga iyo tacadiyada wariyaasha loo geysto, ma la odhan karaa mararka qaarkood aqoon darro ayaa jirta oo wariyaashu ay badankood qaarkood isticmaalaan oo lagu xidhaa, lagu baadilaa?
Wallahi taas aniga waxaan ku dhihi lahaa ereygii aan ku iri bay la mid tahay, weriyuhu kama hadli karaan ku iri waxyaabo aan raalli laga ahayn. Taasi ayaa u keenaysa in weriyahaasi dhibaato ay la soo deristo. Waxaa jirta weriyaal badan oo hadda waxaa jira waxay rabaan iska sheegaan everything, anything else, waxay rabaan iska sheegaan. Waxa keliya u dhiman inay ka hadlaan waxa waaye xaaskiisa, walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiis keliya u dhiman. Inta kale waxaan laga hadlaynin malaha. Waxa waaye weriye iska socdo oo aan xad lahayn ayaa maanta jooga. Taasi marka dil bay keenaysaa.
Waa tahay. Marka la hadlayo suxufi, yaa suxufi u taqaana adigu horta marka horeysa suxufi?
Suxuufi waxaan u aqaanaa nin wuxuu ka hadlaya intaanu ka hadlin isweydiinaya waxaani dan ma ku yihiin, dan ma u yihiin ciddaa u sheegayso, dadkaad la hadlaysa faa'iida ma u tahay, adiga faa'iida ma ku tahay, dalka iyo dadkuba ma yihiin kuwo aad uga nabadgelayso warkaa aqrinaysa. Taas baa looga baahan yahay inta aadan hawada gelin.
Waa tahay. Waa maxay faa'iidada ay leedahay suxufigu inuu dhexdhexaad noqdo?
Faa'iidaday leedahay waxa weeye cumrigiisa oo ku dheeraada, sharaftiisa oo korodha, isaga oo aan cid daba raacaysa ama dabagelaysa aanay jirin, isagoo ka madax bannaan cawaaqib xumada maanta taagan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, waxaa jira lacago sharuur ah oo wariyaashu ay badanaaba isticmaalaan, iyagoo ku sheegay in mushaharkooda ama lacagaha la siiya ay yihiin kuwo aada u liita. Qaab noocee ayaabaa is odhan kartaa baa loo dabar jari karaa lacagta sharuurka?
Sharuurkan weligiisba tabajar maayo, waayo dalkaaba wuxuu ku dhaqan yahay sharuur. Sidaa awgeed nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaa ah inuu sharuur helo. Weriyaha haddii uu meel tago baxsigaas oo ah amba mas-uul amba xaflad amba munaasibad, meel kasta ay ka qayb galaan, waxa weeyaan waxay meesha ku leeyihiin gunno, waayo lacagtay qaataan kuma filna. Weriyuhuna waa weriye markaas yacni dhibaato badan haysata. Sidaa awgeed wuxuu aad u jecel yahay xaflad meel laga soo sheegay inuu ka qayb galo oo wasiir hadlayo amba mataqaanaaye meel kale oo mataqaanaaye hay-adaha samafalka iyo waxaasi oo kaleeto iyagoo howlo meel ka qabteen oo mashruuce la furayo amba NGO-yo waxaasoo kale markii la qabanayo way tegayaan. Dabadeedna waxay rabaan markuu barnaamijka dhammaado, intee weriyaa tihiin? 25 baan nahay, 30 baan nahay, 16 baan nahay, afar qof baan nahay, 10 baan nahay, intay yihiin baa lacagtii loo qaybinaya oo la siinaya.
Waa tahay. Sidee wariyaashu ama warbaahintu uga qayb qaadan karaan nabadda dalka baad is leedahay?
Nabadda dalka waxay uga qayb qaadan karaan marka ugu horreysa inay abaabulaan waxa la yidhaahdo horta dalka aad ka hadlayso yaa waaya, dalka aad ka hadlaysa ma dal kale adiga u shaqaysaa mise waa dalka adiga aad ka dhalatay aad ka soo jeedo? Haddii dal ajnabiga aad joogto oo ajnabi u shaqayso, ama Bangkok ama Berlin ama Britishka, Ingiriiska, wadamada dibadda aad ka shaqayso, free baa tahay, everything, anything else, waxaa rabtaad ka hadli kartaa, waxaa rabtaad sheegi kartaa. Laakiin markaad dalkaagii joogto oo dalka Soomaaliya aad ka mid tahay dadka ku dhaqan, oo adiga aad tahay nin Soomaaliyeed oo wixii dalka dhibayana aa u jeedo, wixii dalka faa'iido ana aa u jeedo, wixii adiga khasaaro kuu keenaya aa u jeedo, wixii adiga faa'iido kuu keenaya aad u jeedo, adiga kugu wajahan iyo waxa hadhowta adiga dhibaato kaaga imaan kara, taasi waxa weeye saaxiib faraq weyn baa u dhexeeya saaxiib.
May maqlaysaa boqorka? May maqashaa boqorka? Si fiican may maqashaa? Xoogaa codkaagu wuu go'ayaa. Waa tahay. Boqorka bartamaha ayuu ahaa oo igala qaybgelaya barnaamijka waxtarka wariyaha oo aan toddobaadkan ku iifinaynay arrimo badan oo ku saabsan saxaafadda. Ugu laabto haddii uu joogo oo aan mar kale soo qabto insha Allah. Boqorka, haddii aad joogtid iisoo sheeg, waan joogaa dheh.
Si aan mar kale kugu soo qabto haddii ay baraali ka noqdo. Khadka ayaa xumaa, khadka ayaa naga go'ay. Marka boqorka ayaan rajeynaya haddii uu ku jiro inuu mar labaad kusoo laabto si aan markaas.